Allahu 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 Allah Allahu Allahu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Halkan waxaan kaga jawaabayaa cajilad uu soo duubay Bashiir Shiil, imaamka Toronto, masaajidka Khaalid, oo uu ku sheegay inuu ku radinayo ama ku saxayo khalad aniga iga dhacay oo ku saabsanaa arrin guryaha ribo ma lagu qaadan karaa calaa asaasi daruura am laa, oo aan kaga hadlay Toronto, oo aan kaga hadlay meelo badan oo kale oo ay ka mid tahay Edmonton, hadda ka horna aan kaga hadlay Calgary, aan kaga hadlay Kitchener iyo meelo badan. Masale ahaanna aan anigu waxaan aaminsanaha sheegay. Cajaladaas waxay ka kooban tahay 40 daqiiqo. Markaan dhegeystay in ka badan 40 gaf oo khalad ah oo isugu jira akhtaa faniya iyo akhtaa, ma garanaysaa, cilmiya oo garasho xumo iyo aqoon la'aani ay sabab u tahay ama asal u tahay, iyo gafaf shakhsiya iyo dhaawac qofka cirdigiisa lagu dhacayo oo aniga laygu weeraray baan ka helay. Sidaa darteed waxaa adag inaan waxaasoo dhan hal mar ka wada jawaabo. Waxaa laga yaabaa inaan sameeyo musalsal ama cajilada isdaba socda oo aan ugu jawaabayo Bashiir. Silsiladaas waxaan u bixiyey Kashifkii Bashiir Shiil, Kashifkii Bashiir Shiil iyo fashilkiisii baan u bixiyey. Waxaan tusayaa waxyaabahaas akhdaa'da ah dadweynaha. Waxaan tusayaa inta dalabatulcilmiga ah masaa'ilka diiniga ah oo ninkaas ku gafay iyo culimadaba. Waxaan ku hormarayaa saddex qaybood weeye. Qaybi waa qeybta shakhsiga ah, qaybina waa qeybta ku tacalluqda akhdaa'da diiniga ah ee uu Bashiir galay, qeybta saddexaadna waa anoo mas'aladii dib uga hadli doona. Horta cajaladda saad aragteenba wadaadku muxaadaro inoo jeediyey, mawduucii kama hadlin. Muxaadaradu inoo jeediyey wuxuu kaga hadlay mawduuc la yiraahdo alkuliyaat alkhamsa ama usuul alkhamsa. Wuxuu sheegay inay tahay ijmaac culimadu isku waafaqsan tahay. Khaladaadkiisay ka mid tahay, aqoon la'aanta haysay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa inuu meele ka soo fiirfiiriyey markuu rabay inuu aniga wax iga sheego, laakiin uusa aqoon oo kuliyaat alkhamsa iyo usuul alkhamsa iyo intay tatawur soo martay iyo ictiraadaadka ay leedahay iyo inta culimo idaafaad u samaysay oo ma garanaysaa qaarkood ay cadcad yihiin oo ay ka mid tahay cirdiga oo lagu dhacaa ay ka mid tahay, oo masalada hadda sababta ugu fashilmay inuu aniga wax iga sheego isagoo la rabo inuu, ma garanaysaa, mas'alada daraaseeyo, inuu aniga shakhsiyadayda iyo personalkayga iyo noloshayda iyo guryahayga iyo baabuurtayda iyo howlahayga iyo saan u noolahay iyo xataa ka sheekeeyo. Yani waxay ku tusaysaa aqoon inuusan ulahayn waxa uu ka hadlayo. Kuliyaat alkhamsa raggii ugu horreeyey oo kutubtooda ku qoray waxaa ka mid ah Abi Xamid Alghazali fi lmustasfa, waxaa ka mid ah Ixkaam Alaxkaam, waxaa ka mid ah nimanka la yiraahdo, culimo badan baa ka hadashay. Culimadaas ka hadlay gadaal baan ka sheegi doonaa insha Allah, inkastoo aan ay tahay muxaadaro khaasa in laga qabto, kama hadlaya arrintan, laakiin waxaan idiin sheegaya inay rag badani, Bawaati iyo ay ka mid yihiin, ay qabaan inaysan usuushu lix shan ahayn. Wuxuu ku daray culimada nin ka mid wuxuu ku daray mid lixaad oo wuxuu yidhi cirdiga oo uu nebigu yidhi sal alla ly slam inama dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam yowma alxaji alakbar markuu taagnaa oo uu lahaa ayu yowmikum hada, ayu shahrikum hada, khudbat alwadaac, khudbadii la ohan jiray, wuxuu ku daray cirdiga. Cuquubaadka xadka ah oo ay ku dhiseen culimada tiri shantaas baa maqaasidu shariica ugu muhiimsan ama kuliyaat alkhamsa la yiraahdo, oo Abi Xamid Alghazali iyo ragga ugu horreeyay ay ka mid yihiin iyo Abilmacaali Juwayni iyo Cizi Cabdisalaam iyo ay ka mid yihiin raggii mutaakhiriinta ahaa. Waxa yani ay ku dhiseen xuduudda darteed ay ku dhiseen ay tahay oo lagu islaamku sheegay xuduudda uu sheegay ay ku dhiseen ay tahay. Waxaa ka mid ah cirdiga, qofkii qof cirdigiisa ku dhaco qadfa, xadulqadaf baa jira, xadulqadaf oo 80 jeedala jira oo magaranaysa Suuratu Nuur bilowgeeda lagaga hadlay, kumana jirto shanta ay sheegeen oo kuliyaat alkhamsa la yihahdo.
Tartiibkeeda laftigeeda khilaaf baa ku jira. Wadaadku suu u tartiibiyena si cid u tartiibisay aan arkay maaha. Xifdu nafsi buu ugu dambeysiiyey, xifdu diin buu u hormariyey, maalku ku xijiyey. Maalkuna waa kan ugu dambeeya. Inta la ilaalinayo nafta waa qodobka labaad, diinta ugu muhiimsan, nafta ku xigta oo la ilaalinayaa. Waxaa laysku khilaafa ama nasliga ku xiga oo sharafta qofka zinada laga ilaalinayaa mise khamrigaa horeeya oo caqligaa la ilaalinaya, khilaaf baa ku jira. Laakiin mid ay ahaataba, marna cid tartiibka inay naftu ugu dambaysa ah samaysay ma arag. Xataa iyada inuu soo diyaariye ahayd, hadduu rabo inuu muxaadaro noo jeediyo mawduuca ku saabsan, inuu soo diyaariye. Waxaa iiga muuqatay muxaadarada, anigu waan filayey in markii aan mowqifkan qaatay dad iradin doono. Magaalada rag culimaha waa ku ogahay Toronto, laakiin ninkaas kuma jiro. Nin aqoon le maaha, nin waxaan garanaya maaha, nimay u bilaaban tahay axkaamta fiqiga iyo qawaaciddu ma aha. Waana idin tusi doonaa. Waxaa ugu horeysa oo tusaale u ah inuusan qawaacid waxba ka aqoon. Waxaan ka hadlaya usuulu fiqiga iyo qawaacid ulfiqi, midna inuusan waxba ka aqoon. Hees buu akhriyey, hees uu kaga hadlayay zinada in la xarimay, markii la xarimay zinadana la xarimay mutaqadimaadkeeda oo nadradu ay ka mid tahay. Markaasu wuxuu yidhi: nadratun faibtisaamun fa kalaamun fa mawcidun fa liqaa. Markaasu wuxuu yidhi culimadu qaaciday ka dhigeen buu yidhi, oo qawaacidday ku dareen. Halkaasuu ka taagan yahay cilmiga fiqiga iyo usuulu fiqiga. Axmed Shawqi nin la yidhaahdo oo gabyaa ah baa iska laha. Marka waa hees nin tiriyey, waana hees dheer oo aan idin tusi doono insha Allahu tacaala markaan arrimaha ka hadlayo, khaladaadka uu galay aan idin tusi doono kulligeed, aan idin akhriyi doono, oo naagaha iyo sida loo shukaansado iyo sida ma garanaysaa ka hadlaysa. Isaguna wuxuu yidhi waa qaacida. Arrintaa marka aad baan u dhibsaday inuu qof bayskaas ka taagan qawaacid ulfiqh iyo usuul ulfiqh iyo fahamka maqaasid shariica halkaa ka taagan inuu arrintaydii ka jawaabo. Aad baa u dhibsaday. Waxaan jeclaa rag culimaa baa jira magaalada aan ku ogahay oo masalada aad u yaqaan, wax badan ka og, isagana dhaama, ee ku dhaama qawaacid ulfiqi iyo usuul ulfiqi intaba ku dhaama, culuumta kaloo funuunta kaloo diintu ay leedahay oo dhanna ku dhaama oo kaga fiican. Raggaasaan jeclaan lahaa inay masalada galaan oo ka hadlaan. Laakiin mid baan soo dhaweynaya. Waxaan aad u soo dhaweynayaa arrintii aan ka hadlay inay attention heshay, wadaadadiina Soomaalida ahaana isku hayshaystaan, ay bilaabatay in laysku radradiyo. Waxaa loo tegi doonaa biyo dhaceeda. Aad baan u soo dhaweynaya arrintaa, waana ku faraxsanahay. Waxaan kaloo ishaarayaa hadalkaan idin iri dad baa dhibsan doona, wadaadkaanu nin wax garanaya maaha, dad baa dhibsan doona caamo ah inta badan oo isaga u jidbaysan ama raacsan oo taageersan una qaba una arkaya, maadaama ay garashadoodu iyaga hooseyso diiniga ah, nin aqoon badan leh inuu yahay. Taxaddi baan samaynayaa. July baan imaanayaa magaalada Toronto. Fanni kasta oo diintaani leedahay, hadday tahay luqad iyo hadday tahay bayaan iyo hadday tahay naxwa iyo hadday tahay tafsiir iyo hadday tahay qur'aan, qur'aanka maba yaqaan, aan ka reebo taa. Khaladaadka la galay ka mid tahay inuu imaam ka yahay masaajidkii Soomaalida ugu horreeyey North America, qur'aankana uusan aqoon, juscama wax ka badanna uusan weligii cid ku tujin. Shidooyinka dhacay bay ka mid tahay, waa yani dulmiga laga galay Soomaaliday ka mid tahay. Uuna isu arko inuu kursi weyn ku fadhiyo oo uu marka kursi imaam ku hadlayo, isagoo aslan run ahaan aan gaarin darajada. Xikmad baa waxay ahayd: raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsi waintahaa ilaa maa qadar. Ilaahay ha u naxariisto qof isgartay, awooddiisa gartay, limitkiisa gartay, markaasna ku ekaaday limitkiisa oo aan wax uusan aqoon sheegan. Yacni dulmiga Soomaalida laga galay bay ka mid tahay. Waxyaabahan u aanaynayo dhibaatadan Soomaalida haysata oo ka reebtay ummaddii, oo ka reebtay kayrkeed iyo asaageed, oo muslimiintii kale ka reebtay. Waxyaabahan u aanaynaya waxaa ka mid ah idaa wusida alamru ilaa gayri ahli fantadir saaca. Aakhirkii in la joogo dad ruwaybita ah oo aan aqoon lahayn ay dadka horboodayaan oo ay culimo u yihiin. Nimaan qur'aan aqooni inuu tujinayo dadka qur'aanka Soomaalida dadka ugu badiya ay ku tukadaan masaajidka Khaalid Siyaad baa ka mid a, Shirwac baa ka mid a, Cabdisalaam baa ka mid a, Sheekh Cabdisalaam, Idris baa ka mid a. Ilaahay nabigiisu wuxuu yidhi: falyaumukum, waa amar, falyaumukum aqra'ukum bikitaab illah. Riwaayad kale wuxuu leeyahay: yaumu alqawma aqra'uhum bikitaab illah. Ninka ugu liita qur'aanka dadka inuu imaam u yahay Nasiib darro wey ku dhacday dadka Soomaalida iyo dembi laga galay. Waxaana ka galay dadka wadaadada la yiraahdo oo aan anigu ka mid ahay. Waa ka cudur daaraya. Waxaan usoo laabanayaa arrimaha shakhsiga ah. Wadaadku wuxuu igu sheegay khifatu diin. Laba macnay qaabili kartaa. Macne waxa weeye aqoontiisaa yar. Saan hadda idiin sheegay, diyaar baan waxaan u ahay inaan la niqaasho oo mawduuc kasta, hadday tahay Qur'aanka, hadday tahay xadiidka, hadday tahay luqada iyo naxwaha, hadday tahay fiqiga, hadday tahay usuulu fiqiga, aan kula niqaasho, meel aan ku kala harno. Diyaar baan u ahay. Hadduu diyaar yahay, waa soo fariisanayaa. Usbuuc ha socoto, 2 usbuuc ha socoto. Wadaad shiikhaygii ahaa, raxmatullahi caleyh, Sheekh Cabdulqaadir baa wuxuu ohan jiray: "Ninkii wax isku hayaa meydaanka ha usoo daadego." Hadduu wadaadku wax hayo, anaa imaanaya Toronto, tikidkaygana anaa la soo baxaya. Ha igula tartamo. Kolley maadi igula tartami maayo. Secondarygii iskuulad baan ahayn, Banaadir sanaan isla dhigan jirnay. Haddaanan aqoon inuu Banaadir sare dhigan jirayna, runtii waxaan dhihi lahaa ninkaanu miyi buu ka yimi oo waa nin weligiis iskuul dhigan. Sida uu u dhaqmay oo aad arki doontaan akhdaadiisa markaan ka hadlayo, yani masaa'il basiid oo arithmetic wax la yidhaahdo ama ixsaa'iyaad lagu sheego statistics inuu garan waayo. Tusaalaan idin siinayaa. Wadaadku wuxuu yidhi 25% baa dadka waddanka Canada degan gurya leh, 75% dadka caalamka ku nooli kiray degan yihiin. Labadaasiba waa khalad, waa gaf uu ka galay statisticska waxa la yihahdo. Waxaad gashaan Statistics Canada, bal fiiriya Kanadiyaanka guryaha leh, home ownership oo Canada waa 67.8, 67.8 buu 2016 ahaa. 2015 iyo 14 oo ka horreeyana wuuba ka sarreeyey, waa ka fiican. 2017 baan sheegaya, 2017 buu wuxuu yahay 67.8. 2016kii oo kasii horreeyey buu kasii fiicnaayo, 68 point something buu ahaa, almost 70% baa gurya leh. 70%kaa Soomaalidu waa ku yartaa. Waxaan rabaa Soomaalidu inay 70%gaa ka mid noqoto. Xaq bay u leeyihiin, Ilaahay baana u baneeyey, saan anigu aaminsanahay. Waxaa idiin soo haray oo kale khifatudiin waa markii la yidhaahdo cilmiga. Diyaar baan u ahay in wadaadka la niqaasho, kursi la egna aan ku fariisiiyo, ballan wey. Qodobka labaad oo ay tacalluq hadalkaas qaabili kara waxa weeye inaan diin la ahay. Hadda Qur-aanka in la ixtiraamaan anigu aaminsanahay inay waajib tahay. Ahlulqur'aan baan ahay. Nebiguna sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Ahlullaahi wa khaasatuhu fi lardi ahlulqur'aan." Qur-aanka hadduu ixtiraamayo, dee intaas caali intaa qaariyo aan sheegay ma hor istaageen oo salaada kuma tujiyeen waduxaa iyo waleyl. U malayn maa inuu ixtiraamayo. Anigana hadduu xataa si kale ii naco, Qur-aanka inuu igu ixtiraamay ahayd. Nin Qur-aanka Ilaahay weelka uu wax ku shubto, kitaabkiisa ku xifdiyo, xaafidulqur'aan baan ahay. Inuu si imaam baan ahay. 500 oo qof oo muslimiina oo jinsiyad kasta isugu jirta baa masaajidkeyga ku tukata, u badan ajaanib aan Soomaalidu ajaanib, cafwan, muslim ajnabi maaha, waxaan ka wada haddaan Soomaali ahayn, u badan baa masaajidka ku tukada. Dadkaasoo dhammi iguma soo raacin qabiil iyo sheeko kale, waxay igu soo raaceen diin ay igu filayaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala danigooda inuu ii qaado. Qasadkaygu marka ma ahayn xaaraam iyo xalaal inaan kala doorto, xaaraan doorto, aakhiro iyo adduun inaan isku iibsado, aakhiro gato, adduunyada qaato, ma ahayn aniga qasadkaygu. Wadaadku wuxuu sheegay inaan guri iibsaday, sidaa darteed aan dadka rabo inay kulligood halaaga igula dhacaan. Waa sida hadalka uu dhigay. Wuxuu sheegay inaan sidii nin khamro cabay oo dadkao dhan khamrada ugu yeeraya ahay. Xaashaa wakalla. Yani waxay kutusaysaa adabka xiwaarka iyo dooda meesha uu ka taagan yahay. Annagoo aan waxba naga dhexayn baa mas'alo anigu aan sheegay qola waxay ku bushgaraysay ilaa ilaa inay arkaan isaga iyo rag kale. Waa la fariistay, masaajidkaan la fariistay, meel waxay ka dhigeen public ah oo dad badan yimi. Niqaashka xataa waa socon waaya, sababtoo tadaakhul dad aan loogu talagelin niqaashka inay ku jiraan baa soo galay. Anigu waxaan filayay niqaash cilmiya oo laygala niqaasho masalada. Waxay isugu soo shubatay, isugu soo biyo shubatay aniga in la ii naseexeeyo. War waa mahadsantihiin, naseexana waa ogolahay. Naseexada inta ka gudubtaan, mas'alaad tiraahdeen waa kugu haysanay, masalada igala niqaasha. Wadaadkaasu ma u malaynaysaan, idinkaa arki doona isagoo le daruuradu xaaraan ma banayso. Habeenkiina saasuu meesha ka yiri. Cajaladaan idinka tusi doonaa. Daruuradu xaaraan ma banayn karto. Hee, daruuradu maxay banaysaa? Xalaal. Oo xalaal maxaan ugu baahanay inaan daruuro u raadsado? Waaba xalaale. Beriis haddaan rabo inaan cuno, maxaan ugu baahanahay inaan daliil raadsado?
Ilaahayse markuu aayadda uu isagu akhriyey ka hadlayey, sheegayey, mar kastoo ay Qur-aanka ku imaanaysa waxaa ka horreeyey masaa'il xaaraama oo la tiriyey. Ya waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh, waxaa ka horreysay walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allahi calayhi waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Ha cuninina waxaan Ilaahay subxaana wa tacala magaciisa lagu birayn. Ilahay wuxuu idiin bayaaniyey wixii xaaraam idinka ahaa ilaa ma durirtum ilayh, inaa u dhibaatootaan mooye. Waxaad arki doontaan wadaadkoo leh ribadu xalaal ma ku banaanaan kartaa daruuro? Markaasu wuxuu leeyahy maya, maya, kuma banaanaan karto. Markaasuu haddana wuxuu leeyahy, isla markiiba wuxuu leeyahay, culimmadu waxay yidhaahdaan waxay ku banaanaan kartaa. Warkaasu tanaaqud, iska hor imaanshaha oo isradiya oo isla isagii isradinaya, soo maha? Hadday culimmadu yidhaahdeen waxbay ku banaanaan kartaa, adigu yaa tahay? Aqoon inteese la-eg baad leedahay? Caalimkee tahay? Muftigee tahay? Markaad adigu jasminaysa ma banaanaan kartaa leedahay oo aad adilo yeelanayso. Salafku waxay ohan jireen, yaquuluuna hada cindii hayru jaa'izin faman antum xataa yakuuna lakum cindu. Waxay leeyihiin waxaan agtayda kama banaana. War yaa tahay horta aad yeelatid cinde eh aniga agtayda kama banaana ama maxaasi ma banaana markaa leedahay? Who are you? Intee in la eg baad aqoon haysaa? Maxaad garasho oo leedahay? Anigu waxaan ka mid ahay dadka dalabatulcilmiga, anu caalim ahay, laakiin ninkan waxaan u ahay jahbid caalim ah oo faqiiha oo muftiya oo banbaxay baan u ahay isagoo kale. Markaan u fiirsaday waaqicadaas habeenkii markaan imi oo aan dhegeystay oo ay arrintii ka dhammaan weyday, daruuradu xaaraan wey, Ilaahay wuxuu ku dhaartay, yes, ribadu xaaraam wey biijmaaci alumma wa bilkitaabi wasunna. Hadalkaygana haddaad dhegeysateen intaasaan ku bilaabay. Qofkii diida waa maa yuclamu min addiini bidaruura. Qofkii qof kasta waxaa laga rabaa inuu og yahay arrintaa inay xaaraam tahay maqtaca, inay kabaa'irta ka mid tahay. Qofkii inkira arrintaas waa gaaloobaya, diintu ka baxaya. Qasadkaygu maaha inaan diinta ka baxo, mana aanan dhihin xalaal wey ribadu. Waxaan idin idhi maraaxil iyo dhibaatooyin jira dartood bay arrintaasi ku banaanaan kartaa, ilaa ma durirtum ilayh. Waxaan leeyahay marka aniga markaan axwaashiina daraaseeyey, haddaad Soomaali tihiin, dadka muslimiinta ah oo caalamka ku noolna ay daraaseeyeen, dadka muslimiinta ah oo ku nool qarbiga axwaashooda markay daraaseeyeen, waxay u kala baxeen culimmadu laba qaybood. Qolo tiri dadkan dhibbaa haya, waa dhiban yihiin, sidaa darteed waa in laga fududeeyaa oo la takhfiifiya arrintan oo loo ogolaadaa guryihii inay ku iibsadaan daruuro, ribo ku iibsadaan hadday wax kala waayaan. Iyo qolo ka soo horjeedo iyaguna diiday. Masaladu marka waa masale khilaafiya. Inuu ka dhigo masale anigu aan keligay leeyahay oo uusan idiin sheegin xataa culimada inta qabta, waxaa nasiib darro ah imaamkii masaajidkii ugu horreeyey oo Soomaalida inuusan xataa la socon fatwadii majliska majlisulfiqh uu qariray 1999 October. Masaladu 20 jir weeye almost, inuusan waxba ka garanayn oo markii uu damca inuu ka hadlaba uu kusoo boodayo ribadu naartay, ribada yaa isku diidan inay xaaraam tahay? Yaa akhi, bilaahi calayk, nuqdatu nisaac ama nuqdatu alkhilaaf baan gaarsiin kari la'nahay wadaadka. Habeenkii markaan gaarsiin waayey, anuu habeenkii meeshii dad badan baa joogay, waxaan ku yidhi nimayow, niman caamaa baa ii keentay. Nimankii isoo kaxiyo yiri niman baa raba inay kula niqaashaan. Waxaan ku niman caamaa baa ii keenteene, culimo ii raadiya arrintaa igala niqaashta. Mar kale ii yeerteen isaga iyo Sheekh Abukar. Waa la fadhiistay, waa qadariyey, waa ixtiraamay, waa dhegeystay. Mudda ii khudbaynayeen. Kalimaad uu ka sheegay fadhigaas, by the way, fadhigii oo dhan waa ii duuban yahay. Wadaadku mid buu sheegay inuu ka noqdaa laga rabaa, warka uu sheegayna sax ma ahayn. Wuxuu hadduu ka noqon waayana codkiisii waxaan sii dayn doonaa, codkii o dhan baan sii dayn doonaa. Waxaan ku wada hadalnay waxay ku soo gabagabeeyeen masaladan kaaga naseexaynayna. Waxaan ku yidhi walaalayaal, waa mahadsantihiin, naseexadiinuna waa idinka shukriyaya. Hadda waa naseexo, maxaa yeelay khaas bay ahayd oo keligeenan baan nahay. Habeenkii hore ma ahaysaan ahayn naseexo, public bay ahayd, niqaash bay ahayd, in la dooday ahayd. Mana aydnaan ila doodin, masaladiina kama aydnaan hadlin. Waxaan idiin caddaynaya masaladan waxaan ku soo booday maaha, muddaan akhrinayay, waa daraaseeyey, jawaanibteedoo dhan baan eegay, wixii layska qoray oo labada dhinacba ay qoreen oo ku doodeen baan dhegey. Ilaahay baan weydiistay inuu igu qanciyo sidii Nebiga sal alla ly slam ka sugnayd, allahuma hdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnika inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Masaladan marka waa masale aan ku qancay oo diin ahaan ugu qancaye, nimayo, maha waxaan kusoo booday. Sidaa darteed su'aala dhowraan idin weydiinayaa.
Amaana cilmiya waxaa ka mid a marka inuu sheego inay culimo badani qabaan oo aanan keligii ahay. Majmacu fiqi Orobi oo 100 qof ahaa, intooda badan 80 iyo dhowr qof baa masaladaa qabta. Waxaa kaloo qaba Yuusuf Qardaawi baa qaba oo culimada waaweyn ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo uusan ka hadlin ninka anigu aan ku dhiiraday fatwadiisa darteed inaan public gareeyo arrintan, Dodo, aclamu nnaas fi lcaalam, hadal ma leh, cid la doodi kartaa ma jirto, inuu ka doodi karta inuu ninka ugu aqoonta ugu xifdiga badan caalamka yahay, fahamkiisuna uu thaaqib yahay, doodda iyo sida loo niqaashana Ilaahay subxaana wa tacala uu ku manaystay. Dodo muu idiin sheego inaan anigu Dodo ku waafaqsanahay? Muu idiin sheego qaraarka majliskaasu October 1999 aan soo? Amaana cilmiya ka mid maaha inaad khiyaantid cidda kaa soo horjeeda oo aad ka dhigtid nin xaaraamiya oo xaaraan baneeyey oo keligiisa inaad u jawaabaysid. Arrintaas amaana cilmiya maaha. Waxaan kaloo u sheego, weydiiyey masaa'il ayagoo ku saseen wadaadadu. Waxaan ku yidhi, "Baabuur ma wadataan?" "Haa," bay yidhahdeen. "Insurance ma ku wadataan?" "Haa." "Yaa idiin baneeyey?" Hadda ogaada, insuranceiga waa xaaraan biitifaaqi ahli lumma, ahli lmilla, ummadoo dhan waa isku waafaqsantahay xaaraan yahay ta'miinku. Indhahay taageen. Sheekh Abukar baa wuxuu yidhi, "Anuu gaarigayga waa soo gatay, $5,000 baan kala soo baxay, inaan kaxaystaan rabaa, la iima ogola inaan dhaqaajiyo, sidaa darteed waa ku khasbanahay inaan insurance gashado." Waxaan ku yidhi, "Yaa kugu khasbay inaad gaari gadatid? Ma Qur-aankay ku jirtaa iyo axaadiista?" "Maya." Aniga markay la doodayan waxay yidhahan alternative baa jiro, ijaarka alternative oo ah guriga. Alternative afar ilaa shan baan hadda idiin sheegaya. TTC du raaci karaa, Toronto degan yahay, basaska dadka intooda badan basas bay raacaan waddanka, majoritygooda dad aad u badan baa raaca. Bas buu raaci karaa, wuxuu raaci karaa Uber iyo taxi buu u yeeran karaa, $10 baa lagu keenaya meeshuu rabo. Waa option. Adoo saa heli kara inaad xaaraan banaysato, yacni waa baaskiil buu raaci karaa, waa lugeyn karaa sidii Nebi Maxamed sal alla ly slam, dameer buu soo gadan karaa iyo faras uu fuulo. Intaas oo shay oo alternative u ah gaariga baa meesha yaal oo uu heli karo, laakiin wuu ku khasban yahay isaga say la tahay, waa ku khasban yihiin inay insurance wataan. Ha, waxaan kaloo weydiiyey, "Credit card ma leedihiin?" Bashiir baa soo bad malihi, anugu waa jarjaray inta la ii soo diray. Su-aal baan weydiiyey, "Maxaa ku gadataa diyaaradaha?" Marka dad kale u ixaaleeyey inay u gadaan. Marka shiikhu wuxuu ogol yahay raciyadiisu inay xaaraan ku jiraan oo ribo ku jiraan. Caqdiga saxiixiisa, credit cardka saxiixiisa, caqdiga ah waxaad saxiixaysaa ribo. Wuxuu ii sheegay inay qolo kale u gado tigidhada. Gaari hadduu kiraysanayo iyo hadduu hotel degayo iyo haddii uu diyaarad raacayo, intaba wuxuusan ka maarmayn inuu haysto credit card. Culimada muslimiinta ah oo ka soo horjeeda mawduuca guryaha inay baneeyaan, banaynaya diidan, oo Sheekh Salaax Saawi uu oday u yahay, waxa ay baneeyeen qaraarkii hadda ugu dambeeyey oo lagu qabtay Chicago 2 sano ka hor. Waxay baneeyeen ardayda in loo ogolaado inay loan wax ku bartaan ribowi ah. Waay waxay wax ku dhiseen oo ku tacliiliyeen, waxay dhaheen waxaa jirta daruura jirta, dadkiibay muslimiintii ka hareen bay dhaheen. Bal ogaada haddee, Soomaalidu muslimiinta kale xataa ka hartay, iyaguna waxay ka xanaaqsanayeen muslimiinta ina ka tagtay inay dad kale ka hareen. Anigu waxaan u hadlayaa marka waa muslimiinta Soomaalida la yidhaahdo, anaa wadaadkoodii ah. Wadaadadaasu hadday ka fakerayaan inta kale, anna iyagaan ka fakerayaa. Hadday rabaan inay ka dabageeyaan nafsa shay oo ay ku xalaaleeyeen loanka, wadaadadii labada ahaa oo aan su-aalaha weydiinaya waxaa ka mid ahaa, markaan idhi loankii baa la xalaaleeyo, AMJA xalaalaysay, kuma waafaqsanin bay yidhahdeen. Haddii AMJA waa qolada iyaga ku waafaqsan in la diido guryaha in lagu qaato ribo lagu qaato, wadaadada diidan wey, Salax Saawi odayga u yahay. Xiwaar haadi inuu akhriyaan jeclaan lahaa intuusan iradiin oo uu ogaado bal waxyaabaa la isku khilaafsan yahay. Masale kaloo aan rabo inaan ishaaro waxaa ka mid ah, si sahlan oo basiid ah buu wadaadku, nin caalim ah, Imaam Abu Xaniifa, imaam min aimati ahli sunna waljamaca, a'imat ahli sunna waljamaca, madhab dhan oo madhabka Xanafiyada shiikheedii buu meel kaga dhacay. Wuxuu meel kaga dhacay qabaa'il dhan oo muslimiin oo ay uu sheego yiri Bakistaanta iyo Hindida waa aragteen buu yiri. Waxay yani bibisaata si sahlan oo basiid ah in lagu jarxiyo Hindida muslimiinta ahay dhowr boqol oo milyan wey, Bakistaantuna waa almost 200 oo milyan. In si sahlan lagu saxqiyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo diintooda, la yirahdo waa xaraamiyiin, xaaraan iyo xalaal uma kala socona, iskardaro.
Waxa weeye hadal culimo maaha, hadal caamo weeye. Hadallada aan wadaadka ku arkay kulligood waxay kulligood ay ishaarayaan cilmigiisu inuu aad iyo aad iyo aad u liito, u hooseeyo, aad u hooseeyo. Martabadda uu hadda fadhiyo oo ah inuu imaam masaajid ka yahayna uusan u qalmin. Markii hore Qur-aan buusan ugu qalmin, marka labaadna aqoontii kaluusan ugu qalmin. Therefore, waan ka xumahay inuu isagu noqdo ninka ikhtiyaaray inuu iisoo jawaabo. Waxaan ka jeclaan lahaa ragga culimada ah oo magaalada jooga inay iisoo jawaabaan oo masalada yaqaan iguna khilaafsan. Waana soo dhaweynaya anigu in laga niqaasho masalada iyadoon shakhsiyan iyo laysweerarayn. Baabuurta waxay yidhaahdeen riba ma lagu qaadan karaa? Hadal ah buu soo tuuray inay i weydiiyeen. Horta aniga isagu ima weydiin. Hadalka duuban oo aan idiin hayana waad arki doontaan inuusan ku jirin. Ima weydiin isagu. Ninka i weydiiyey waa Sheekh Abuukar. Wuxuu yidhi gaariga ma lagu qaadan karaa? Habeenkii hore oo dooda niqaashka ah loogu talagalay meeshii majliskii weynaabayna ahayd, 20 qof ka badan baa fadhiyey. Waana wada ogyihiin, waa maqlayaan hadalkayga, waa arki doonaan. Waxaan idhi waa khaarij ulmawduuc. Maxaa yeeley haddii wax laga hadlayo wax kale in laga hadla maaha. Laakiin tusaale waxaan idinka sheegayaa, yani waxaan la yaabanahay wadaadadu 30 sano iyo ka badan baan Canada joognaa bay leeyihiin. 30 sano nin Canada joogay inuusan aqoon xataa baabuurka cusub in bilaa ribo lagu qaato oo without interest lagu qaato waa iska nasiib xumo. Waxbaan la baran 30-kaas sano. Meel aan hadda rabo dadku inay ka baxaan oo ka guuraan baa la deganaa, meel aan u qalmin dadka Soomaalida la yidhaahda muslimiinta sharaftooda iyo karaamadooda u qalmin oo baaba ah oo geta ah baa la joogay. Halkaasaa la joogay. Dad wax culimo lama hoos fadhiisano, wax lama baran, iskuul inta la aaday duruus lama qaadan iyo cilmi maadiya. Anigu oday baan ahay, 5 years ago baan masterkayga qaatay. Waxaan rabaa weli inaan PhD qaato anoo duqa odaya. 50-kii baan hadda qarka u saaran. Bashiir isku rag baan ahay, isku iskuul baan ahay, inkastoo iga weynaa. Walaalkiisaanu isla ekayn oo isku class aan wada ahayn, aada uga yar. Anyway, inuu iskuul aaday ahayd. Isagoo yar buu yimid, dhalinyaro ah markuu waddanka yimid. Inuu iskuul aaday ahayd, inuu garan karay ahayd statistics waxa la yidhahdo. Bachelortan ku qaatay anugu, MBA daydana waa ku qaatay. Markaad rabtid inaad nisbada ummad meel degan rabtid inaad sheegtid nisbada ama 10% ama 20% ama 40% ama 50, wax la iskaga soo booda maaha. Daraasay u baahan tahay, physical waxay u baahan tahay statisticadu, physical conduct bay u baahan tahay, oo inta la tago dadkii in la waraystay u baahan tahay, inta dadka warqada loo diro oo xaanshiya loo diro in la yidhaahdo soo buuxiya bay u baahan tahay. Oo markay soo buuxiyaan markaa la fiiriyo imisaa ogolaatay, imisaa diidan. Markuu leeyahay 25% dadka caalamka degan guryo ma leh, guryay leeyihiin, inta kalena guryo ma leh, waa cagsiga wey, cagsiga wey. Ummadda Romania degan, Romania 98% guryay leeyihin, 94 miya, 90 plus baa guryo leh. Yurub oo dhan wadamada 50 wadan oo statisticada lagu soo qoray oo aad ka heli kartaan meel kasta, 50-kaa wadan, wadanka ugu hooseeya 43% baa leh, waa Switzerland. Yurubta inteeda kaleo dhan waa ka wada sarreeyaan. Jarmalka xoogaa isaguna, Norway baa iyaduna ku xigto oo xoogaa hooseysa, laakiin 60 iyo 50 iyo 40 iyo maxaan ku rahay 70 iyo halkaasaa la wada joogaa. Canadana waa 70%. Yani waxay ku tusaysaa aqoonta maadiga ah na in baaba laga yahay. Tii diinta ahaydna anaaba idin tusi doonaa, 50 40 qodob meelahaas aan idin tusi doonaa oo diiniya oo kulligood khalada. Yani waxaan ku gabagabaynayaa qeybtan bilowga ah. Wadaadku wuxuu inoo akhriyey kuliyaat alkhamsa. Kuliyaat alkhamsana wuxuu yidhi waa in la ilaaliyaa qofka loo ilaaliyaa. Kuliyaat alkhamsa uu sheegay waxaa ka mid ah maalka. Qofka maalkiisa hala ilaaliyuu yidhi. Waxaan ka hadlaynaa waa qofka maalkiisa in la ilaaliyo. Qofkii inuu kire iska bixiyo bixiyo bixiyo, nin mortgage guri ku qaatayna uu mortgagekiisa isaga ka leergareeyo, isna uusan guriga waxba ku lahayn, ma maal baa loo xafiday qofkaas mise maalkiisa hadur baa laga dhigay? Masale uu sheegay baan rabaa inaan ka jawaabo intaan la gaarinba qodobadii oo ku saabsan arrintaa. Wuxuu yidhi haddaad guri ku gadato 100,000, 25 sana inaad deganaato, markaad dhammaysto 200,000 baad bixinaysaa. Waa suurtagal. Nin baa ii sheegayba real estate waxaa jira waxa la yidhaahdo mortgage calculator oo meel walba ku jira, bangi walba uu offer gareeyo websitekiisa. Kaas gala, balgeli 100,000 guri ah baan qaatay, 25 sanaana qaatay, inta bal kugu baxaysa bal fiiri. Waa idin tusi doonaa ixsaa'iyaad runaa idin tusi doonaa. Gurigaas haddaynuba ka soo qaadno inay 200,000 ku dhammaanayso, 200,000 markay dhammaato guri buu qofkii leeyahay 100,000 qiimihiisu ahaa asalkii.
25 sano kadibna waxaa la hubaa inuu qaaliyoobayo. Guryuhu kor unbay u kacaan, hoos uma dhacaan. 30 sano ka hor guryuhu intay ahaayeen maaha maanta. 10 times bay laaban yihiin meelaha qaarkood, sida Toronto kale. 300,000 guryihii la gedi jiray 10 sano ka hor, 2006 anaa waddanka imi, guri laygu marti qaaday oo nin Soomaaliya oo nurse uu leeyahay wuxuu ku gatay 350,000 oo Mississauga ku yaalay. Haddeer gurigaas hadduu damco inuu gado, minimum 2 million plus baa laga siisanaya. Qofkii kirada deganaa 25-kaa sano haddaan idhaahno intii in leegun baa ka baxday oo labadaa boqoloo kun baa ka baxday, labadii boqoloo kunna ma hayo, gurina ma hayo. Wadaadku wuxuu yidhi kanaa la dhacay oo 100,000 baa laga dhacay. Keebaa labada la dhacay? Intaas ninka aan kala garan karin arithmetic wax la yidhahdo, arithmetic test, waa inay baastaa doodaadu. Xisaabta laba laba ku dar waa afar. Masale kaloo aan rabo inaan irshaadiye waxay ahayd, wadaadku wuxuu yidhi waa intuu markuu ilaa khifatu diin hadal buu igu qabsaday. Waxaan idhi ijaarku asal ahaan xaaraan buu ahaa, waxaa lagu xalaaleeyey xaajo dadka iyo dhibaato u qabatay ahlu Ciraaq baan idhi. Ahlu Ciraaq waa kelmad meel kale ka soo baxday oo aan ahayn sida uu kaga jawaabay aan ahayn. Jawaabtiisi waxay u ekaatay, qof baa wuxuu ku yidhi maalan laba laba ku dar waa saddex. Markaasaa tiri laa ilaaha illa Allah, waxba ma kala taqaanid. Hee, laba laba ku dar waa shan. Saasoo kale u ekaatay. Wuxuu yidhi Ciraaq xilligii nabiga lama furan, sax, sala Allahu aleyh waali wasalam. Xilligii Abuubakarna lama furan, xilligii Cumar baa la furtay, waxaana furtay Sacad ibn Abi Waqaas. Waa siiro jaban weeye oo aan sax ahayn. Cumar bin Khataab radia Allahu canhu ma furan Ciraaq. Ciraaq biasriha waxaa la furtay sanadkii 11aad. Abubakar baa madax ka ahaa khilaafada muslimiinta. Ninka ciidanka watayna Khaalid bin Waliid buu ahaa. Xarbiga uu mas-uulka ka ahaa Sacad bin Abi Waqaas Qaasidiya la yiraha, Qaadisiya la yiraha, waa macruuf, waa la wada yaqaana, ummaddu waa taqaan. Waxay idin tusaysaa inuusan xataa siiradii qof baa radinaysaa rabtaa inaa maagto masale ku qabsato soo akhri. Anigu maxaan ka waday ahlu Ciraaq markaan lahaa waxa iyo markaan lahaa ijaarada waxa xaaraan bu asal ahaan ahaa. Islaamku beeca uu xarimay oo dhan wuxuu ku beesgaraysan yahay oo loo xarimay sabab la yidhaahdo beecul gharar, oo laga baqayo qofkii in la dhaco iyo wixii inaysan ahayn beec wax u qalma in lagu sheego. Qofku lacag buu bixinayaa, waa inuu cayn qaataa, gacan wax la qaadan karo, la taaban karo waa inuu qaataa. Waxay dhaheen marka masaa'il waxaa jira islaamku sharciyeeyey laakiin qaacidada aan baasi karin. Waxaa la yidhaahdaa inamaa ujiizat wa ubiixat bikhilaafi alqiyaas. Wadaadku waxba ka garan mayo, ma fahmi karo. Masaa'il dhowr ah weeye, anaa mar baan idiin sheegi doonaa, laakiin hadda waa idiin taabanaya. Waxaa ka mid ah beycu lwafaa, waxaa ka mid ah beycu salam. Beyculwafaaga ahlu Bukhaara baa loo xalaaleeyey. Kelmaddan u socday halkaas ahayd, carabka igaga dhacay, sabqulisaan bay. Diin la'aan aan diin la ahay oo raba inaan dadka lugooyana ma ahayn, aqoon xumana igama ahayn, ee carabka igaga dhacay. Haddaad u fiirsateen midda kale cajaladeyda tadaakhul badan baa jirayoo nin baa i wareysanayey, isaga sidiisoo kale meel uma fadhiyin iyo saan hadda u fadhiyo oo aan iska hadlayo xorriyad u ahay uma fadhiyin. Sidaa darteed marar badan iima suurtagelin inaan waxaan rabay sidaan rabay uga bogto, laakiin silsiladan baan insha Allahu si fiican arrintaa ugu bayaani doonaa. Salamka waxaa la yidhahdaa ka mid ama salafka la oran jiray, oo ninka beeralayda ahi uu dayn qaato investmentiya, oo qofka investmentiga siinaya uu siiyo lacag hadhow miruhu intay noqon doonaan ka yar, laakiin uu ku khasban yahay ninkan. Dhaca weeye, waa beecul gharar. Midda kale wuxuu odhanayaa mitirkaas ama kilomitirkaas ama hektarkaas wixii ka soo bax, maxaa beeraysaa? Galley. Hektarkaa wixii ka soo baxo galley anaa iska leh. Oo haddaan waxba ka soo bixin ka war, lacagtaadina bixisay. Waa la xalaaleeyey. Maxaa loo xalaaleeyey? Lixaajati ahlu zaraaca. Dadka ahlu zaraacada ah baahida ay u qabaan lacag inay helaan ay investment ku samaystaan darteeda loo xalaaleeyey. Ijaarka maxaa loo xalaaleeyey? Ijaarka maxaa ka khariban? Ijaarka waxaa ka khaldan, qofka waxaa laga gadayaa beycun macduum, wax jira maha wax laga gadayo. Almukthu fi lbeyt baa lagaa gaday, guriga inaad dhex istaagtid, gurigaa gal oo ku jir, ka bax markay bishu dhammaato. Lacagtaadiina waa la qaatay, cayn baa lagaa qaatay, lakiin adigu waxba lama tegin. Markaa guriga ka baxayd wax aad sidatidoo guriga kaa raacay lama arko, laakiin lixaajati nnaas baa Ilaahay ku baneeyey subxana wa tacala iyo nabigiisu. Wuxuu kaloo sheegay wadaadku inuu ijaarku qur-aanku xalaal ku yahay. Ijaarka qur-aanku ku jiraa buu yiri. Qur-aanka hadda wadaadku inuusan aqoon waa ogahay, waa ugu cudur daaraya. Qur-aan kuma jiro ijaarada. Waxaa qur-aan ku soo arooray laba ijaar oo keliya, wax saddexaad kuma soo arooray. Idinku ii keena qur-aanka anigu aan aqaan oo 14kii boqolka ah, laba ijaar keliya ku jira. Ijaarka koowaad waxa weeye ujratu dhi'ri waxa la yidhaahdo ama ridaaca, fain ardacna lakum faaatuuhuna ujuurahunna. Hadday haweenku idiin nuujiyaan, Oo ama Suuratulbaqara ku jirta ama Suuratu Talaaq ku jirta, hadday haweenku idiin nuujiyaan, walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamila, marka la qabo waxaa waajib ku ah gabadhu inay ilmaheeda caanaha u dhigto, naaska u dhigto, xuquuqda lagu leeyahay bay ka mid tahay. Laakiin haddii la furo, ninkaa laga doonaya inuu ka kiraysto, ujraa la yidhahda. Iyada laftigeed khilaaf baa ku jira, geli maayo hadda. Ijaarkaas Qur-aanka waa ku soo aroortay. Ijaarka labaadoo Qur-aanka ku soo arooray waxa weeye ujradii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Shucayb dhex martay, oo yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Gabadhu ay ku tiri, "Aabow, ninkaan noo hire garee, noo ijaar." Marka waa shaksi employee ah, lacagta la siiyo employment income ah baa iyadana bay ka hadlaysaa, oo markaa ay ku heshiiyeen inuu gabar siiyo, isna uu u shaqeeyo. Labadaa ijaar waxaan ahayn oo Qur-aanka kusoo arooray ma jirto. Ibnu Taymiya xataa caddaynaya arrinkaa. Wadaadka wuxuu Qur-aankay ku jirtaa akhda'da fanniga ah oo yani mucjisada ah oo Qur-aanka iyo axaadiista iyo diinta uu ka galay oo tirada badan oo tirada badan oo tirada badan oo aan tirin doono bay ka mid tahay. Ijaarka marka maxaan u niri khilaafulqiyaas baa loo sharciyey? Waa badan yihiin. Waxaa kaloo khilaafulqiyaas waa taqaanaa, jacaalada ka mid ah, wakaalada ka mid ah, waxaa ka mid ah xawaalada. Marka beecul wafaa oo ahlu Bukhaara loo xalaaleeyey kadib markuu daynkii batay, oo in dayn wax lagu kala gato, daynkaa ay igu leedahay baan intaa kaaga gadan doona oo xaaraana asal, yadan biyadin bay ii dhiibaan kuu dhiibe. Soo ma arkaysid? Wax la kala gato, adna hoo waxaan, adna lacagta isii, cayntaas in wax lagu kala gato, dayn in wax lagu kala iibsado oo nooca ah inta badan caamadu aysan garanayn, isaguna uu ka mid yahay dadka caamada oo garan waayey siday ugu ware. Ijaarku waa xaaraan buu yiri, buu wadaadkii ku dooday. War maaha xaaraan ijaarku, xalaal weye, annagaa deganayn weligayo. Soo ma arkaysid? Yani laakiin ma aanan dhihin ijaarku waa xaaraan. Waxaan ku ujiizat wa ubiixat bikhilaafi alqiyaas. Masaa'ilka dhowrka ah oo aan sheegay oo tiro badan oo aan idin wada tusi doono insha Allah, oo ay ka mid damaanu darak baa ka mid ah, damaanu darak baa iyada, yani waa badan yihiin, waa idin tusi doonaa insha Allah markaan mawduuceeda tago baan ka hadli doonaa, baa ka mid ah. Yani saasaan hadalka ku keenay reer Ciraaq, Bukhaara baan ka waday. Markuu isaxayana wuxuu Ciraaq xilligii Nabiga lama furan, waa runtiis. Xilliga Abuubakarna lama furan, runtiis maaha taas. Dib ugu laabo kutubtaada. Sanadkii 11aad baa Ciraaq biasrihaa la furtay. Waxaad ka hadlaysaa Xarbulqaasidiya oo imberatoriyadii oo dhan lagala wareegay oo gacanta lagu dhigay. Waxay ahayd xuruubtii uu hogaaminayay Sacad bin Abi Waqaas oo webiga dushiisa farduhu marayeen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala awliyanimadiisa iyo fadliga uu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa caddaynaysay. Yani waxaan kuu sheegayaa, u sheegayaa mawduuca aniga sabqu lisaan iga dhacay buu ahaa, maxaa yeelay marxaladii aan fadhiyey iyo laakiin intaan soo diyaariyey sidiisoo kale qof baan radinaya, saan oo kale uma khaldamin. Khalad yani aan loo baahnayn oo aan cidina ku khasbin muu soo akhriyo horta intuusan aniga igu qabsan. Soo akhri xaggee lagu sheegay oo yani akhri kutubta Albidaaya Wanihaaya, dib ugu laabo, fiiri. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu wadaadku sheegay, laakiin aan in details hadhow u sheeg sheegi doono, qodobyada markaan dul istaagi doono aan ka sheeg sheegi doono, inuu leeyahay dadkii guryaha dowladda laydin siin karaa, ma garanaysaa, shelter baa aadi kartaa. Subxaan Allah, qof muslina oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaamo iyo sharaf siiyey oo cizo iyo yani uu siiyey iyo alislaamu yaclu walaa yucla caleyh, inaad tiraahdid shelter iyo guri cayr ku wareeg oo dadka loogu yeero inay baaba'aan oo ummadda ka haraan, the low of the lowest inay noqdaan loogu yeero ummadda oo dhan oo le halkaa joog, ma aadi kartid meelka umad. Yani waa waxyaabaha basiidka ah oo u baahan dadku ay garan karaan, dadka intellectualiska ahi way garan karaan waxaan ka hadlayo. Ceeb weeye ummad dhan oo kulligeed tuugsata. Waxaan idiin sheegayaa hadal waxaa jira faafay oo Ingiriiska ka faafay oo la yidhaahdo naagaha cayrta bixiyo gaalada ah baa gabdhaha Soomaaliyeed oo xijaaban waxay u yaqaaniin holy prostitute. Macnaheedu maxay tahay? Waxay tagtaa gabadhu sanad walba iyadoo ilmo cusub wadato, markaasay tirahdaa cayrti hala ii kordhiyo, ilmaha ii dhashay hala iigu daro. Markaasay gaalada qofta ahi waxay tirahdaa, "Yaa kaa dhalay?" Markaasay tirahdaa, "Boyfriend, boyfriend baa iga dhalay." Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, qof muslina, gabar xijaaban oo muslina oo niqaab xiran oo ay dhici karto inay xaafidul Qur'aan tahay, inay been iyo xaaraam Iyo magaranaysaa loo baneeyo oo wadaadadii ay magaranaysaa u horeeyaan oo hor ordayaan oo iyagu guryaha cayrta degan yihiin oo ay cayrtii qaadanayaan oo mushaharadoodii qarinayaan oo kala qarinayaan. Waxyaabaha wadaadku igu eedeeyay waxaa ka mid a inaan guri iibsaday. Yes, personal bay ahayd inuu sheega, ma ahayn aniga ii taallaa inaan guri iibsaday in kale. Laakiin hadda hadduu sheegay, waxyaabahan taxadiga ku daraya waxaa ka mid ah, horta dhibaato ma qabo. Hal sanaan deganaa, waxaan barwaaqo ahayn oo aan kala kulmay lama arko. Waxay kutusaysaa inay xalaal ahayd haddii uu wadaadku yiri ilaa ilaa balaayaa ku dhacaysa qofka. Waxaa kaloo ka mid ah, anigu qualified ma ahay cayr guryaheed inaan dego iyo guri dowladeed iyo shelter midna, maxaa yeelay incomekayga ma qarsado, beenna ma sheego. Tax returnkayga waxaan kasoo dhigayaa public, maxaa yeelay waa sheega anigu, taxigana waa layga jaraa, CPP baa layga jaraa oo kulli wixii laga jari federaalka layga jaraa. Anagu ma lihin local tax, ma lihin. Federaalka iyo CPP ga iyo kulli waa layga jaraa iyo pension planka iyo waxoo dhan, Canada Pension Plan iyo kulli waa layga jaraa. Therefore ma qarin karo taxigayga, waa sheegaa, jeeg baana qaataa, lacag fiican baana qaataa, imaamku lacag buu qaataa. Qualified uma noqon karo. Culimadii markaan caruurtaydina waa badatay oo lix ciyaalan leeyahay, maasha Allah, alxamdulilah, ilahay mahadis. Caruurtaydina waa badatay. Meeshii guriga aan deganaayo aan kirada ku deganaa, guri kale aan u guurna. Markaan raadinay raadinay, waxaan helnay guri co-op ah. Co-opkina naftaa la ii keenay, afar baa la iigu qoray, labadii kalena waxay noqotay in la qariyo. Waxaasna waxaan ku noolaan kara maaha, wax karaamadayda istaahilo aan istaahilana maaha. Less than a year baan kaga guuray gurina aan iibsaday. Culimada waxay igu yirahdeen, anigu anoo weliba masalada ku qanacsan oo garanaya baan haddana culimo weydiiyey, saasna waa ugu sheegay wadaadka hadduuba sheegayo inuu saa u sheegay ahayd. Culimaan weydiiyey, waxaa nimay dhibkaas ay haystay. Waxay yirahdeen, war anagu culimada Maraykankaan weydiiyey oo Soomaalida ah iyo kuwa Carabta oo isku jira oo fataawahooda waad arki doontaan. Salax Saawi fatwo uu leeyahay tusi doonaa, uu reero guri deganaa oo afar ciyaala lahaa oo markii dambe lix ciyaalkii noqdeen, oo markaa ay leeyihiin gurigii waa nagu yaryahay. Way degan yihiin, lagama saarin. Gurigii waa nagu yaryahay, inaan ka guurno oo guri kale u guurnaan ku khasbanay, maxaa ciyaalkii baa koray, waxay u baahan yihiin meel waasica, guri waasic ay raadinayaan. Ogaada, maaha in guriga laga saaray. Therefore naloomana ogolaanayo, waa la'nahay guri nala ka kireeyo. Markaanu sheegno lix ciyaalaan haysanaa, cidina naga kireyn mayso guryaha, maxaan samaynaa? Wuxuu leeyahay daruura idiin tahay inaad guryo iibsataan. Intaasaa ana la ii fadwooday, anoo weliba masalada ku qanacsan oo og inay xalaal ii tahay baan culimana weydiiyey. Wadaadku wuxuu ka dhigay inaan xaaraami ahay oo dadkana aan xaaraanta ugu yeerayo. Bal aan ogaano ciddii xaaraamiye. Wadaadku tax returnkiisa ha soo saaro, personal addresskiisana ha sheego iyo meeshuu degan yahay. Kaygii ilaa wuu sheegay, anu guri baan iibsaday, guri weyn oo house baan deganahay, anaa iibsaday, cidna lacag kama dhicin, ma garad. Bal isaguna han soo saaro labadaa arrimood, maadaama personalkaygii uu sheegay, isaguna baltiisa ha sheego. Anigu sheegi maayo, waan ogahay meeshuu degan yahay, mana qualified ma aha qof mushaar qaata. Marka isagaan rabaa inuu sheego. Waxaa kaloo waxaa ka mid a hadalka hadallada u baahan in aad looga fiirsado waxa la yidhahda gaalada ay u taqaan scare tactics, af Carabigana lagu yihahda takhwiif, dadkii in la cabsi geliyo, la yidhahdo Ilaahay baa kula diriraya, balaaya kugu dhacaysa, xaggaa dadkii waa wada jiranayaan. War masaa'ibtu kuma timaado oo keliya inuu qofku xaaraan ku dhaco. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Aayaddaasi waxay sheegaysaa qofka in loo imtixaamo oo dhib hadduu ku dhaco ay tahay dhib uu isagu kasbaday. Laakiin intaa keliya maaha. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi alambiyaa thuma alamthalu faalamthal. Ilaahay subxana wa tacala aayad Qur'aan oo Suurat Albaqara ku jirtana wuxuu xadiidka hortaan macneeyo, wuxuu leeyahay dadka ugu imtixaanka badan adduunyada oo ugu dhibaatada badan oo la dhibaateeyo waxa weeye oo dadkao dhan ugu dhibaato badan ambiyada iyo qofkii ugu dhow iyo qofka ugu sii dhow. Wuxuu kaloo Ilaahay ku yiri am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Yani Ilaahow goormaa gargaarkii imaanaya? Ambiyadii ilaa ay sastay oo qaylisay oo ay afka furatay oo Ilaahow, Ilaahow, goormaa gargaarkaa noo sheegtay uu imaanaya, yani ay gaareen baa la zilzilay oo la gilgilay oo la dhibaateeyey. Waa nebi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaynu ognahay ambiyadu inay macsuumiin yihiin oo macaasi aysan ku dhicin. Ma wuxuu leeyahay marka iyagana musiibada ku dhacday waxaa sababay dadka guryaha fiicfiican u guuray buu yidhi. Habeenkiina meeshaa laga yidhi fadhigii weynaa oo caamka ahaa.
Waxaa laga yidhi dad badan baa Qur-aan lagu soo akhriyaayo. Hebel nin wadaado meesha fadhiya, hebel baa xataa Qur-aan ku akhriya oo dadka ugu taga xaafadahaas degay. Sababtuna waa ribada ay qaateen iyo xaaraanta ay ku dhaceen. Ilaahay baa la diriray. Aniga weli Ilaahay ilama diririn subxana wa tacala, mana rabo inuu ila diriro, weydiisan maayo inuu ila diriro subxaanahu jala jalaaluhu, iga adag. Laakiin xalaal wax ah oo qof xalaal uu aaminsan yahay o ictiqaadsan yahay oo aan aaminsanahay inaan u dhibaatooday, Ilaahayna uu yidhi faman idura hayra baaqin walaa cadin falaa ithma cala dembiba male uu yidhi baa lagugu ciqaabaya darteed inuu. Waxaa kaloo hadalka oo sudfada uga soo baxay oo aan nafta lahayn oo qiimaha lahayn ka mid ah, naagtii baa shaqo tagtay, caruurtii baa shaqo tagtay markay guryihii gateen, oo laga dhigaya ceeb. War naagtu inay shaqo tagto ceeb maaha, carruurtu inay shaqaysato ceeb maaha, waa karaama iyo sharaf. Insaanku inuu kasab xalaala raadsado waa wixii Aadam loo abuuray, kadax weeye. Dadka waxaa loo abuuray oo lagu abuuray fi kadax wa fi mashaakil wa fi dhibaato. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka wuxuu amray inuu kasab raadsado, doonto oo dalbado. Soo ma arkaysid in ceeb laga dhigo inay gabadhii shaqo tagto? Aniga waaba jeclaan lahaa, xaaskaygu waabay ii shaqayn jirtayoo lacag fiican baana soo geli jirtay markay shaqayn jirtay. Hadda ma shaqayso, carruurta yaryar oo ay dhashay bay haysaa, waana qof professional oo X-ray iyo MRI iyo CT scan certified ku ah last 15 years. Waa jeclaan lahaa inay ii shaqo tagto, ceebna maaha inay shaqo tagto, inay guriga ila bixisana ceeb maaha. Ninkii marka ceeb u arkaa waa nimaan ku noolayn meelaan xageeba ku nool yahay qofkaani? Ma stone age baa? Maxaa laga sheekeynaya horta? Levelka aan rabno dadku inay tagaan oo ah inay ka xoroobaan tuugsi, oo ah inay ceeb iyo cayr ka tagaan, oo ah in aan la yasinoo la liidinay, ay noqdaan dad sharaf leh oo kor loo fiiriyo, loo soo istaago, iyo levelka la rabo dadka in lagu hayo oo ah jooga, weligiin ha dhaqaaqnina, getada deganaada, carruurtu ha dhamaato, dhib male, xaggaba waa ku dhamaanayaan haddaa aadaan, dhibku idinka hari maayo, xaggana wuu idinka daba tegaya, waxaa idin dheer Ilaahay baa idin, yani scare tactics waxa ay gaaladu tiraahdo, Islaam af Carabigana lagu yiraahdo takhwiif. Yani baa hadalka wadaadka aad iyo aad iyo aad ugu badnaa. Waxaas yaan la dhegeysan. Ninkaanu nin war haya maaha, nin diyaar u ah inaad kobocdaan oo aad tagtaan oo dad noqotaan oo iska daa gaaladee muslimkii aad ka daba tagtaan maaha. Anigu muslimka inaad raacdaan baan rabaa. Muslimka ha dhaafinina, muslimka ka daba taga, raaca. Muslimiintoo dhamme ahlu naar maaha, muslimiintoo dhammina ma waalna oo jin kuma wada dhicin oo wadaadkii Qur-aanka akhriyayey uma wada tago. Muslimiinta waddanka degan Soomaali un baan gurya lahayn, dadka intooda kale aktharuhum jumul khafiir guryay leeyihin. Qof aan guri lahayn ma arago aan aqaan oo muslina. Soo ma arkaysa? Dhibna ma qabaan, dadka waa ugu dhaqan yihiin, caruurtoodii waa tageen, looyaro, dhakhaatiir, injineero, adduunyada at least waa successful, aakhirana kaga fiicano intay masaajidada yimaadaan oo ilaa injineer shaqo fiican buu haystaa, waa dhakhtar shaqo wanaagsan buu haystaa, buu si nadiifa oo raaxo ku jirta u cibaadaystaa. Kuwiinuna waxay isaga daba noqnoqonayaan shaqo after shaqo after shaqo, hasal bay ku jiraan. Maxaa yeelay yani waxa incomeka oo soo gelaya wax aad u yara, waxay kaga harayaan mujtamacii dhaqankan iyo nidaagan ku dhisan caqli xumada ku dhisan oo aan aqoonta ku dhisan iyo jahliga ku dhisan oo ah war ha dhaqaaqinina, xagga haddaa u dhaqa waa baaba'aysaan. Midda kale waa personal. Wadaadadu masaajiday waxay ka dhisteen area u dhow areada getooyinka ah oo baaba ah. Waxayna aaminsan yihin dadku hadday ka guuraan xaafadahaas oo ay meelo fiican u guuraan inay masaajid ka fogaanayaan oo masaajidkooda ay ka tegayaan. Sheekh Siciid baa waxaan ku yidhi raxmatullahi caleyh xafidahullah, sheekh, masaajidka gad, dadkana ka rar waddanka ay degan yihiin, meelahay degan yihiin, xaafad wanaagsan oo sharaf leh u rar, halkaa masaajidka uga dhis. Waa soo dhaweeye ra'yiga, aad buu u soo dhaweeyey. Laakiin qoladaana waxay isleeyihin haddii Bashiir wuxuu isleeyahay haddii dadku ay ka guuraan Dixon iyo areada u dhaweeye, Jamestown iyo Rexdale iyo Martin Grove iyo areadaas ay ka guuraan oo ay baxaan, armay masaajidka imaan kari waayaan. Masaajidka meesha dadku tago waa in looga dhisaa. Dadku iyagaa masaajidka dhistay, waa inay dadku masaajidku waa inuu dadka ku hogaamiyaa adduunkooda iyo aakhiradoodaba inay successful noqdaan, maaha inay ummadda ka haraan. In lagula taliyo inay magar yani waxyaabaha maalin baan masaajidka Khaalid waxaan ka jeediyay muxaadaro 2006. Markaasaa laba habeen kadib nin dhalinyaraa ii yimi, wuxuu igu yiri, "Shiikhow, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Muxaadaradii habeen hore qarxiska ahayd ma la duubay?" Saa waxaa yidhi, "Qarxisku muxuu yahay ka sheekeynaysa?" Suu yiri, "Waxaa ka hadashay mawduuca weligeed lagaga hadlin masaajidka, aan naloo sheegin." Oo maxay ahayd?
Cayrta iyo tuugada iyo ninkii been buu sheegaya, caruurtii iyo isaga waa kala qoran yihiin, dharkiisii iyo kabihiisii iyo gaarigay u saaran yihiin, taxi buu wadaa. Wuxuu iska ilaalinaya hadduu shaqo caadiya u shaqo tago income inuu soo galo, incomekiina la canshuuro, kor uu u kaco incomekiisii, dowladdu ay markaa guriga yani wax noocaasa, been in dowladda loo sheego oo xaaraan lagu cuno. Markaasaan waxaan idhi, oo waxaas dee waa wax basiid, waa wax khasab oo asaasiyaad oo dadka in loo sheego ay khasab tahay, mayna looma sheegu yiri. Waa rabnaa in waa jeclaan lahayn in laga hadlo. 20 sanaan joogaaba weligay ma maqal biyo cid ka hadlaysa. Waxaa dhici karta rag badan oo wadaadada ka mid ah inay shidada qabaan oo dhibaatada qabaan, marka aysan ka hadli karin. Laakiin fuqahadu waxay yidhahdaan saaxib alcillati laa yus'al. Aniga wuxuu yidhi dadku wuxuu ku lugoynayaa ribuu qaatay, marka dadkoo dhan ribadu u wadaa. Hadda isaguna arbuu dadka leeyahay ila joogo, ha iga teginina, waryaan layga tegin, ha layla joogo oo aanu isku cilad nahay. Labada ciladood marka laysu fiiriyo, tee idiin roon? Aniga inaa raacdaan baa idiin roon. Intaasaan ku khatimaya hadda cajaladan, laakiin waxaan geli doonaa musalsalka qeybtii labaad oo ah akhdaa'dii aan isaga ku arkay oo ilaa 40meeye qodoba. Waxaa ku xigi doonta mawduucii ribada inay ku bannaan tahay daruuro oo dadka muslimiinta oo dalalkan jooga ay u bannaan tahay, iyo wixii culimadu ka tiri, inta culimaa oo xagga qabta, inta xagga qabta, waxyaabaha laga qoray, kutubtii laga qoray, dhinacana intaasoo kutubba laga qoray, dhinacana intaasoo kutubba laga qoray. Iyagina waan insha Allah daraysayn doonaa. Yani waxaan idiin soo bandhigi doonaa baxthi cilmiya oo aan ku dhisnayn sheeko, cilmi ku dhisan, research. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Allahu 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 Allah Allahu